Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena kusoo qaadan doonaa qaabka loo hagaajiya sawirada inagoo isticmaali doona softwareka Adobe Lightroom iyo sidoo kaleeto Photoshop. Halkan waxaynu ku haysanaa laba sawir. Labadan sawir haddaynu soo waxa weeyaan ka koowaad aynu ku bilowno, waxaad arkaysaa sawirkan waxa weeyaan colorkiisu ma balance garaysna. Marka waxaynu u baahanay inu sawirkan markaa aynu colorkiisa balance garayno oo image qurux badan aynu kasoo saarno. Imagekan asalkiisa wax weeyaan qaabka formatka lagu qaaday waa raw. Marka kamarada wax weeyaan marka sawirka lagu sawirayo, marna waxay ku sawirtaa JPG, marna raw. Marka rawgu waxa weeyaan waa sawir aanay kamaradu wax editing ku samayn, waayo kamarada markay sawirku sawirto iyada ayaa waxa weeyaan marka JPG hadduu formatku yahay, iyada ayaa markaa colorka balance garaysa oo iftiinka iyo lightka iyo colorka iyada kamaradu go'aan ka qaadata. Laakiin markaad doorato kamarada aad tiraahdo raw ahaan iigu sawir, waxay ku siinaysaa markaa sawirkii oo qaydhin oo waxa weeyaan informationkiisi iyo colorkiisi aan lagaa taataaban. Marka kaasaana fiican. Marka markasta dad sawir kamarad aad haysato doonaysa inaad sawirada aad qaato, waa inaad ku qaataa labada versionba. JPG na waa inaad ku qaataa oo JPG gu fileka sizekiisana uu yaraynayaa, rawguna waxa weeyaan sawirkii oo qaydhin oo qualitygiisi iyo wixii 10 times buu mararka qaar ka quality fiicnaanaya. Marka sawirkan baynu u baahanay waxa weeyaan inaynu ku isticmaalo software. Markaan isticmaalayo waxa weeyaan waa Lightroom. Haddii markaad subscription aad ku tahay waxa weeyaan ama aad iibsatay softwareka oo dhammaystiran Adobe Creative Cloud waa kan. Marka waxaad arkaysaa toolskan oo dhan buu ku siinaya. Marka Lightroomku laba nooc baa jira: midna waa Lightroom Classic, midna waxa weeyaan waa Lightroom. Versionada iyagoo crack waad heli karaysaa, laakiin inagu maanta waxaan isticmaalna waxa weeyaan isagoo oo kuwa aynu iibsanay. Marka waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Sawirkan ku bilaabaynaa. Sawirka markastood bilaabayso waxaad tegaysaa markaa qaybtan, waad iska hide garayn kartaa, waa panelkan. Waxaad tegaysaa markaa menuga halkan ku yaala. Menugani dhowr category buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan markaa intan oo option uu ka kooban yahay waxa weeyaan dhammaantood sawirada lagu hagaajiyaa. Laakiin markastoo sawirka aad doonaysa inaad hagaajiso, qodob koowaadana waan ka bilaaba waxa weeyaan colorka. Marka hore lightkiisa, iftiinkiisa sawirku waxa weeyaan uu leeyahay waa inaad balance garaysaa intaanad colorkaana taabanin. Marka waxaan leeyahay lightkan tegayaa, waxaan leeyahay markaa exposureka, waxaan leeyahay markaa haddaad kan dhinto arrowgan waxaad arkaysaa waa dark, haddaad markaa aad kordhisan wuxuu noqonaya waxa more iftiin. Marka balanceka lightkan ayaad controleysa ugu horreyn. Waxaan leeyahay kan meelahan baan keenayaa. Contrastka haddaan xaggan u celiyo, waxaad arkaysaa highlight badan baa koraya. Marka waxaan leeyahay contrastka xaggan u soo celi. Waxaad arkaysaa markaa highlightka uu ka qaadnay. Marka before iyo after buttonka maad ka eegi karaysaa dad ku dhufato. Kan waa before marka hore siduu ahaa, afterna wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa sidan. Marka waxaan leeyahay highlightka waxaad arkaysaa meelahan dusha oo kale haddaad eegto, waxa weeyaan highlightka haddaad ku badiso iftiinka waxa light badan baa kusoo dhacaya, haddii kale waxa weeyaan kusoo. Marka dhammaan lightskan oo dhan baynu controlna ugu horeyn. Marka waynu ka gaadhsiinaynaa. Aduu tools sawir kastaba wuxuu u baahan yahay, qeyb buu uga baahan yahay. Marka waa inaad markasta aad balance garaysaa. Waxaan leeyahay shadowga waxbaan iska kordhiyo, whiteka yar baan soo dhameeya, dadna waxaan leeyahay black baan yar kusoo kordhinayaa. Markasta waxaa muhiim markaa inaad la socoto before iyo after, waayo haddii kale sawirka inaad xadkiisa ka baxda lama doonayo. Haddii aad la socon iska wadwado, waxaad waayeysaa originalka sawirku siduu ahaa. Marka imika waxa weeyaan sidan buu ahaa originalkiisii, afterna saasuu noqon. Marka waxaad arkaysaa light fiican baynu hadda siinay. Kan waa kii hore, imikan waxa weeyaan waa after. Curve toolka waad isticmaali karaysaa haddaad in yaraad u baahan tahay. Waxaad leedahay little bit, laakiin too much waxba ha sii siinin. Marka qeybteena kuwaad markaad aragto waxa weeyaan lightkii inaad balance garaysayd, happy aad ku noqoto, ayaad markaa u gudbi karaysaa waxa weeyaan colorkin inaad balance garayso. Marka weliba yar lightingkaan yara hagaajino, highlightkan soo dhimo, shadowgan aan yar ku kordhiyo, curve toolkan aan isticmaalo. Way waxaan filayaa black in yaraan kusoo daro. Okay, is enough baan filaya. Imika haddaan eego before saasuu ahaa, imikan after saasuu noqonaya. Waayay qaybta kuwada lightka markaa waan iska soo xidhayaa, waan soo minimize garaynayaa. Waxaan tegayaa markaa qaybta labaada loo yaqaana colorka. Weligaa colorka ha ku bilaabin markastood imageka wax weeyaan aad edit garanayso, waa inaad marka hore lightka aad balance garaysaa. Colorka markaan tagno, optionka ugu horreyn ku bilaabin waa temperature. Temperature wuxuu noqonayaa kamarada shootka marka la qaaday, haddii xaggan light, xaggan waxaad arkaysaa waa blue, bluegan hadduu soo bato iftiinkaasi ma sawirka waxa ka dhigaya wax weeyaan in maalin la qaadayo kale. Aad arkaysaa xaggan oo soo durkiyo, natural waxa kusii blue baa ku wada badnaanaya. Marka haddaad xaggan kale aad u kaxayso arrowgan, waxa weeyaan casuus iyo gelin dambe iyo cadceed dhac bay noqonaysaa. Marka waa inaad balance garaysaa sawirkaaga xilli muu yahay, temperatureka markasta waa inaad balance garaysaa. Marka waxaan leeyahay temperatureka toolka waan isticmaali kartaa eyedropka inaad tiraahdo matalan Kamarada iyadu meelaha whiteka oo kale ha ka qaato, markaa isaguna automatic u bahaleysayo, laakiin inaga waxaanu sameynaynaa temperatureka inaga gacanteena ku controlin. Marka waxaan leeyahay meelaha duhradii oo kale aan ka dhigayaa. Still waxaad arkaysaa light, waxa weeyaan skygu, waxaan jeedaa baddu waxa weeyaan bluegeedii maaha. Marka waxaan tegayaa thin aan tago xagga mana soo celin. Marka waxaad arkaysaa green baa ku batay. Haddaad xaggan u celiso, waxa weeyaan magenta ku badan. Marka waa inaad color kastaad balance garanayso, waa inaad in yaraad ka siisa intuu u baahan yahay. Way vibrance waad ku yar kordhinayaa. Waxaan kaloo kordhinaya waxay saturationka in yar. Dadka intooda badan waxaad arkaysaa saturationka more bay siiyaan. Marka wixii wuxuu wada noqonayaa sidoo kale, kaas wuxuu muujinaya waxa weeyaan sawirku inaanu natural ahayn. Marka markasta saturationkaagu waa in macquul ay noqdo. Haddaad xaggan u kordhiyo, black and white buu noqonayaa. Haddaad too much aad ka dhigtin, waxa weeyaan more saturation buu noqonaya. Marka lama doonayo, in yar baynu ka dhiganaa. Marka sawirku si aanu originalkiisa uga tegin, markasta before iyo after egg. Originalka saasuu ahaa, haddase wuxuu noqday waxa weeyaan waa sidaa. Waxa weeyaan in badan buu waxa weeyaan iska bedelay siduu markii hore u ahaa. Cirka iyo skyga waan hagaajin doonaa oo tool kale oo Photoshop ku dhex jira ayaynu isticmaali doonaa oo 2021 ka ku cusub. Laakiin marka ugu horeysa aan in yar wada balance garayno waxa weeyaan guud ahaantiisa. Waxaan haddana ku noqonay waxa weeyaan waa lightkii, maadaama color balance aad ku samaysaa, haddii meelaha qaar aad u baahato waxa weeyaan colorka inaad dib aad u check-garayso, waad u check-garaynaysaa. Marka too much wax kasta aynaan ka dhigin. Qaybta koowaad lightingka iyo colorka waan hagaajin. Effects hadaad u baahan tahay waad kusii furi kartaa. Effects wuxuu kaa caawinayaa haddii sawirkaaga waxa weeyaan kamaradu ay low quality tahay ama noise badan oo shucaac badan uu leeyahay, waxaad ka balance garanaysaa iyagana waxa weeyaan waa kuwan. Marka haddaan imika idhahdo clarity, haddaan idhahdo, waxaad arkaysaa waa too much, qaabkii filterka kale noqday. Marka kuwan kale waxa weeyaan waa unprofessional. Haddaad u baahan tahay marka qaar waad ka dhigi doontaa. Haddaad xaggan ku dhisan, waxa more details buu ka dhigaya. Marka little bitna waxaanu ka dhigaynaa more detailska xaggiisana yar yar wadaynaa. Textureka yar baan isagana waxa texture. Marka waxaad arkaysaa buuraha oo kale haddaan soo zoom gareeyo, nimka waxa weeyaan blur buu ku furaya. Marka sawirka hadduu low quality yahay baa inta badan effectska loo isticmaala, laakiin oo weliba qofka wejigiisii aad smooth aad ka dhigayso. Laakiin hadduu natural yahay, markasta waxa weeyaan xagga textureka inaad yar aad siiso si buurtiimka si fiican u muuqan karayso. Marka guud ahaan detailska oo kale waad sii wadi karaysaa. Waxaan leeyahay tusaale noise reduction hadduu ku jiro. Marka before barbar dhigno, saas originalku ahaa, hadda se wuxuu noqday waxa weeyaan waa sidaasi. Marka qaybta koowaad haddaad eegto weliba tana before iyo after, marka waxaad arkaysaa wax weyn baa isbedelay. Qaybta labaad markaa gudagelina sawirkan laftiisa. Waxaan u baahanay markaa sawirkan inaynu kusoo furno Photoshopka si aynu weliba Photoshopka ugu sii edit karayno. Photoshopkan meelo badan baynu ku edit karan doonaa, tusaalahaan colorskan oo kale iyo cirka oo kale aynu ku bedeli doonaa. Marka waxaad leedahay meel kamid ah dul tag, right click si deedna waxaad leedahay edit in Photoshop. Marka toos buu kugu soo furaya waxa weeyaan intuu Lightroom ka kaxeeyo, isagoo waxa weeyaan settingskiisii wata ayuu geenaya. Marka waxa weeyaan Photoshopka uu geenaya. Waayahay, Photoshopka marka haddaynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa imageku hadda sida hore uu ka qurux badan yahay originalka markuu ahaa. Still waynu sii wadaynaa. Qodobka ugu horeeyan ka bilaabi doona waxa weeyaan cirkan ayaan u baahanahay weliba inaan sii kordhiyo. Marka waxaad arkaysaa sawirka skygiisu crop garaysan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaan soo qaadanaya crop toolkaygii, deedna waxaan leeyahay markaa dusha sare. Marka waxaa muhiim ah halkan inaad tickta saarto content aware. Waxay kaa caawinaysaa markaa in duplicate inuu cirka kugu sameeyo. Waxaan leeyahay markaa inaha cirka ii gaadhsii, deedna automatic ayuu cirka markaa u generate garaynaya hadduu kani ku digraysan yahay. Deedna waxaa leedahay saxaysaar. Marka isaga ayaa calculate garaynaya inuu kuu abuuro waxa weeyaan ama kuu sameeyo cirka qaybtii ku harsanay. Way cirkii imika inoo balaariyay, laakiin still cirkeen wax weeyaan ma qurux badna. Cirka gebigiisa waan bedelay. Waxaan isticmaalaya tools loo yaqaano sky. Marka waxaan tegayaa edit, deedna waxaan leeyahay sky replacements. Toolkan waxaa loogu talagalay dhammaan cirarka iyo waxa weeyaan skyga inuu bedelo toolkani. Marka waxaad leedahay sky replacement. Waxaad arkaysaa markiiba markii toolka inoo soo baxay waxa weeyaan sky replacementigu automatic markaa cirka uu bedelay. Cirka uu qaatay waxaad arkaysaa previewga. Haddaynu kii horeynu eegno, wuxuu ahaa sidaasi, hadda se wuxuu ka dhigay waxa weeyaan skygan buu ka dhigay. Marka skyga meeshuu ka doortay waxa weeyaan halkan tools badan baa kugu jira. Haddaad click siiso, skygan oo dhami isagay kugu jiraan. Tusaale imika haddaad u baahan tahay casaan oo kale, haddaad cir gelin dambe oo kale, cadceeddhac oo kale haddaad u baahan tahay, waxaad arkaysaa cadceeddhac buu ka dhigayaa, laakiin wuu kala duwanaanaya. Imika waxaad arkaysaa buurihii oo kale waxa weeyaan light blue bay ahayn oo maalin bay ahayd, laakiin cirkina casaan buu noqonaya. Marka waa inaad cir isqaadanaya aad ka dhigta. Kanoo kale haddaad ka dhigto, waxa weeyaan waxaad arkaysaa isaguna jeegaan baa dhex hordaysa. Kanoo kale haddaad ka dhigto, waxa weeyaan cadaan buu xaggii soo badnaan, laakiin sawirku muxuu noqonaya? Waa blue. Bluega laftiisa waan balance garan doonaa, laakiin marka ugu horreysa waxaan jeclahay cirkii ugu horreeyey ee uu markii ugu horreysay noo dooray inaynu qaadano. Kan baa way kusoo dhadhow. Waxaan leeyahay markaa meelahan bay ku kala duwan yihiin, waynu edit garan doonaa. Halkan waxaa leeyahay temperature laftiisana waa inaan kala mid dhig ku dhigaa, markaa si ay iskugu soo dhadhawaadaan kii waxa weeyaan qaabka marka hore uu ahaa. Inta kale waa sii wada wadi karaysaa, laakiin inaga waxaan leenahay okay.
Hadda marka wuxuu inoo abuuray waxa weeyaan cir cusub inoo abuuray. Cirka markuu abuuro, wuxuu kaaga dhigaya waa folder. Folderkaasi waxaa loo yaqaana sky replacement. Haddaad ishaad ka qaado visibilitygiisa, waxaad arkaysaa originalkiisa ku noqonaya. Haddii kale waxaan leeyahay sidiisa igu soo celi. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu cirka laftiisa aynu hadda balance garayno. Marka waxaan leeyahay imagekan oo dhan waxaan leeyahay markaa labadan way yara kala duwan yihiin halkan oo kale haddaad eegto. Marka Photoshopkan weliba isticmaalaya, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano adjustmentigii, deedna toolka loo yaqaano selective color baan soo qaaday. Marka adjustmentiga haddaan kugu jirin, Windowskaad kasoo furanaysaa, deedna adjustmentiga halkan baad kasoo furanaysaa, waa kan. Marka waxaan leeyahay selective colors, color specific aan u baahanahay. Colorkan doonaya muxuu noqonayaa? Sky bluega. Waa inan bluega rediskan tegayaa, deedna waxaan leeyahay horta cyans iyo blues, labadan color ayaynu edit garayn doonaa. Cyankan tegay. Marka cyanka haddaan xaggan u kaxeeyo, waxaad arkaysaa badda kale. Hadda halkan aad eegto, waxa weeyaan wuu isbedelaya. Marka guud ahaan kan baad balance garanaysa. Waxaan leeyahay magenta xaggan usoo wad. Waayahay, waxaan leeyahay yellow, black. Waayo cyanku yar yahay, laakiin ka u baahan blue isku noqonayaa. Waxaan leeyahay blue. Marka hadda xaggan ku xiso, waxaad arkaysaa guud ahaan muxuu noqday xagga magentuhu wada kacay. Marka waxaan leeyahay sky blue xaggan labadoo soo kici. Waxaan leeyahay magentaha haddaad xaggan markaa markasta waad balance garaynaysaa, too muchna kama dhigaysa. Marka blue kale haddaan ku badino, xoog bay halkan blue ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay little bit aan kasoo yareeyo blacka, in yar baan markaa ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa weliba magenta in yar. Waayahay, waxaan kaloo balance garana waxa weeyaan colorka cadaanka loo yaqaan. Marka waxaan leeyahay whiteskan tegayaa, deedna whiteska waxaan leeyahay xaggan haddaad ku xiso. Waayo halkan oo kale waxaad arkaysaa aynu balance garayno. Okay, too much blue yaanu naga noqonin. Waayahay. Waay, marka markastaad balance garaynaysaa. Kanoo kale waxa weeyaan lightka ayaa in yaraad muddo inuu ku badan yahay, laakiin waxa weeyaan xagga sare weliba aanu qaadno. Waayo imika problemka ugu weyn wuxuu ka dhacay waxa weeyaan sawirka oo keliya ayuu adjustmentii ku dhacay. Skyga waa maxay? Uu ka sarreeyay. Inaguna skyga laftiisu waxa weeyaan ismuu bedbedelahay. Marka dusha sare imika aan kan u qaado, xagga saren geeyey, waxaad arkaysaa markaa imika toos buu balance garaynayaa. Before haddaad eegto saasuu ahaa intaynaan adjustment ku samaynin, magenta ayaa ku badan. Haddaan kan kale aan sameyn, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan qaab natural uu soo eegaanaya. Marka kaas wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa imagekeena koowaad ee aan ku samaynay waxa weeyaan inagoo isticmaalna Lightroom, deedna Photoshop uu soo gudbinayna. Cirkiisina waan bedelay, originalkiisina waxa weeyaan waynu arkayna qaabku eega. Waxaan soo furnaa markaa isla markaa sawirkeena labaad. Sawirkeena labaad wuxuu inoogu jiraa Lightroomka. Sidii sawirkii hore kale inaga kan kagama shaqaysiinayno, waxa weeyaan Lightroomka kuma soo dhex edit gareynno, laakiin toos baan doonaynaa Photoshopka ugu soo furto. Marka waxaa leeyahay right click, meesha ku jira marka folder ku jiro ayaan soo furanaya si aan waxa weeye drag and drop ugu soo. Haddii kale waxaa leedahay edit in Photoshop nood odhan karaysaa. Marka edit in Photoshop haddaan idhaahdo, isaga maynaan ku edit garayn Adobe Lightroom, toos waxaynu gudageynaa waxa weeyaan Photoshop. Marka haddii aanu softwarekan kugu jira Lightroom, waxaad keligii aad ku edit garayn karaysaa waxa weeyaan oo toolskan oo dhan leh Photoshopka laftiisa ayaa leh. Marka uma baahnid waxa weeyaan Adobe Lightroom mar kasta, Photoshopkaagu shaqada laftiisa uu ku qabanaya. Laakiin maxaa loogu baahan yahay waxa weeyaan Lightroomka? Maxaa loogu soo darato Photoshop qabanayo? Sababta ugu weyn loogu soo daro waxa weeyaan Lightroomka waxaa loogu talagalay qofka photographiga ah ee sawirro aad u badan ee edit garaynaya, ee waxa weeyaan colorka markasta doonaya intuu save garaysto, inuu markasta boqolaal ama 200 oo sawir hal mar ku apply gareeyo. Photoshop laakiin muxuu noqonayaa marba xabad waad ka shaqaynaysaa. Waayey, sawirka haddaan soo zoom gareeyo, waxaad arkaysaa sawirka marka waxa weeyaan waa naturalka, waa sida kamarad ku qaaday. Sawirkan waxaan waa raw, markaa more color balance buu u baahan yahay. Wejiga oo kale waxaad arkaysaa noise badan baa ku jira. Marka waa inaan kamarada waxa weeyaan aan ku balance gareeyaa, noiska aan kaga saaraa. Marka toolkaad u baahantay Photoshop markaad taagan tahay, waxaad leedahay waxaan tegayaa filter, deedna waxaan leeyahay camera raw filter. Marka toolkan iyo Photo iyo Adobe Lightroomku isku siba u shaqeynaya, laakiin Adobe Lightroomku wuxuu ku saamaxaya inuu sawirro badan aad hal mar edit gareyn karayso, halka Lightroomka Photoshopkuna uu yahay xoogaa inaad time badan uu kaa qaadanayo marba hal sawir aad ka edit gareynayso. Maxaynu ka bilaabaynay? Toolskii oo dhan uu leeyahay basic waa curve. Marka curve oo kale dusha soo mariyey, colorskii oo kale waxa weeyaan basic sii hoosgeliyey. Marka basic markaynu idhaahno, intan waa intaynu soo arkayna. Marka way is yara badbedelen. Temperature oo kale xagga sunu yaalaa. Maxaynu nidhi marka markasta waxa inaad ku bilowdaa colorka, waa inaad ku bilowdaa. Waxaan jeedaa iftiinka iyo lightka, sorry, iftiinka iyo lightka markasta waa inaad balance garaysaa. Marka waxaan leeyahay aan ku bilaabo exposure aan ku bilaabo. Tan xaggan uu kordhiyo, madow buu noqonayaa. Marka little bit aan yaraa siiyo, iftiinkiisa isugu soo kordho. Halkan kale before iyo after baa markasta ku yaala. Waxaan tegaya markaa contrast. Contrastka markaa highlight baa koraya. Markaa haddaad xoog war sii dhigto, waxaad arkaysaa garhkii kale waxa uu isgelaya. Marka waa inaad ka ilaalisaa markasta, in macquula waa inaad ka dhigtaa. Zoom out, deedna waxaa leeyahay contrastka soo yaree yaree, xoogaya inaanu badinin. Waxaan markaa haddana leeyahay highlightska little bit, shadow Xoog shadowga inaynan ugu badinin. Whiteska oo kale waanu balance gareynaa meelahan oo kale. Marka waxaan leeyahay whiteka dad too much ka dhigto, waxa weeyaan baalkeed buu cadaanaya. Marka little bit yara ku darno, blackna yarna soo kordhno. Before sidan buu ahaa, after saasaynu ka dhignay. Lightka markaa xoogaa yara balance gareynay. Waxaan tegayaa markaa lightka laftiisa, curve-kii baan tegayaa. Markaa curve-ka laftiisaan xagga ma ka yara kordhinayaa. Marka colorka markasta waad la socotaa ood soo zoom garaysataa si aad markasta aad u eegi karayso isbedelka aad samaysay. Markastoo colorkaad markaa aad kordhiso, waxaad arkaysaa noise badan baa ayaa soo baxaya. Marka waa inaad haddana noisekan hadhow tolan dhimi doonaa. Markaa waxaan filayaa lightkiisu waa iska okay. Mar labaad kusoo noqon doonaa. Aynu tagno markaa qaybta labaad ee basic ee weliba intaas iyo furo colorka. Temperature maxaynu nidhi? Kanoo kale waa maxay? La xaggan durkanaysa waa maalin, laakiin inaga casuus casar dhaco kale ka yara dhigaynaa. Too much naa ka dhigin. Thin da xagga u socodaysa waa green. Magenta kaanu ku kordhinay marka little bit in yar. Marka haddana waxaad leedahay markastoo colorka marka dambe aad taabatana waa inaad lightkana waa inaad markasta haddana aad yara check garaysaa. Way vibrancygan yara kordhino, saturationka waxba ku kordhin maya saa usii badan. Waxaan leeyahay okay, aan soo zoom gareeyo. Waxaad arkaysaa noise badan baa marka wejiga ku jira. Waxaan tegaya hadda isticmaalaya toolka loo yaqaano textureka. Marka waxaan leeyahay number one, claritygiisa waan yara dhimayaa. Waxaad arkaysaa markaa little bit wuxuu ka dhigay smooth. Too much markaa kasii dhigan wax kasta. Dehaze-ka oo kale little bit baan xaggan u kordhinayaa. Textureka oo kale markaa haddaad xaggan u kordhiso textureku xoog buu markaa kan maxaa landscape inta badan loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay little bit. Marka waxaan leeyahay so marka ma brush gareyno sida stuudiyada oo kale, waayo waxaas kale waa retouchingka gooni baynu baran doonaa. Hadda simple baynu baahannahay. Marka retouchingku isagu casharo gooni ayaan ku samayn doonaa, qaabka wax kasta wax weeyaan loo edit gareynay. Marka before iyo hadda waxa weeyaan after. Marka totally wax kasta wax badan baa isbedelay. Weli waan sii wadaynaa. Waxaan leeyahay basica iska soo xidh. Waxaan tegayaa curve. Curve waan kusii yara daray markii little bit. Waxaan leeyahay waxaan tegayaa details. Detailska oo kale, noisekii oo kale aan soo zoom gareeyo. Noisekii oo kale aan idhaahdo noise reduction too much. Muxuu noqday? Smooth buu noqday. Waxaad arkaysaa marka hore sidan buu ahaa, haddase marka waxa weeyaan noise reductionka aynu yar yare kusii darnay, waxaad arkaysaa smooth buu soo noqonaya. Waaye color noise reduction waaye isagana yar baynu geenaynaa. Sharpen sawirka markaa inaad yar sharpen aad ka dhigta, haddii kale wuxuu noqonayaa caag caag oo kale kaaga eegaanayaa sawirka. Before saasuu waxa weeyaan before wuxuu ahaa sidan, after se muxuu noqday? Qaabkan buu noqday. Marka little bit kusii talax tegi mayno. Waxa weeyaan retouchingka iyo color editku little bit waxaa moodaa madow badan inuu soo yaro galay. Basicii ku noqo. Marka waxaan leeyahay marka lightka adigoon too much, highlightka oo kale soo dhino. Okay, black oo kale shadowga aynu dib ugu yaro celino. Way marka markasta adjustmentiga waad eegi doontaa. Sawirka hadda wuu inoo dhadhow yahay. Haddaad colorka oo kale aad eegto, before markasta waad isbarbar dhigtaa, sidaasuu ahaa, haddase waxa uu noqday sidan. Inkastoo too much aad muddo wax weeyaan noise reduction ku sameynay, laakiin waxaynu tegaynaa qaybta kale. Marka basic iska soo xidh, curve iska soo xidh. Waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano color gradient. Color gradientiga marka waxa weeyaan yellowgan badan uma baahni. Waxaan doonayaa little bit xagga light blue soo yaro kordhiyo. Waayahay, isagana waxaan leeyahay sidoo kaleeto kana light bluega xaggiisa soo yaro kordhi. Waayahay, zoom out aan ku sameeyo. Waay, aan isbarbar dhigo. Marka markasta isbarbar dhigayso, haddaad ishan ku dhufato, waxaad arkaysaa wixii iska bedelay. Kan marka waxaan ku daray wax weeyaan saasuu ahaa markaan soo wada edit gareynay ee colorkan balance gareynay, laakiin color gradient wuxuu kaga fiican yahay waxa weeyaan marka wuxuu ka dhigay wax weeyaan yara sawir reality kale waa. Kan kale waxaad arkaysaa markan huruudda aad ugu badan, too much, laakiin marka waxaad arkaysaa sawirka waxa uu soo noqday realityga. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo edit gareeyaa sawirka, smooth buu noqday. Hadda originalkiisa aanu eegno, saasuu ahaa. Waxaad arkaysaa shay kastiba waa dansan yahay, waa aad buu noisekiisu u badan yahay, balse wuxuu noqday finally san buu soo noqonay waxa weeyaan. Marka waxaan leenahay okay baynu siinaynaa, deedna wuxuu ku geenaya marka waxa weeyaan Photoshop iyo toosuu deedna kugu soo dhex furayaa. Aan idhaahdo okay. Optionada kale waa sii wadi karaysaa. Rotationka oo kale aynu ka saarno, aynu crop garaynaba. Marka waxaan leeyahay haddaad u baahan tahay matalan sawirada, file, new baan tegayaa, deedna cabirada waxaan tegayaa qaybta loogu talagalay sawirada, photo. Waxaan doonayaa 4 by 6 by 4, laakiin portrait baan ka dhigayaa, mid taagan baan ka dhigayaa. Deedna waxaan leeyahay create. Sawirkayga markaan kusoo noqdo, waxaan leeyahay drag and drop, deedna sawirkaan dhex geenayaa, waan kusii deynaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa kala duwan markasta waxa weeyaan colorskiisa. Deedna yes baan leeyahay, igu soco. Waxaa muhiima inaad sawirka markasta aad smart object u bedesho si aanu quality u kaaga lumin. Marka waxaa leedahay right click, deedna waxaa leedahay convert to smart objects. Markaa sawirkii waxaan ku sameynaynaa zoom out.
Marka waxaan leeyahay zoom out igu samee, move toolkaygii soo qaado, sizekiisa markaa soo yareynayna. Sawirka markaa maxaan ka dhigay? Portrait. Waxaan ka dhigay waxa weeyaan portrait, sawir taagan. Marka hore wuxuu ahaa landscape. Waayahay, sizekiisa weli baan soo wada yareeyo. Rotationka haddaba si aan u sameyno, marka waxaan leeyahay sawirka waa inaan rotation kusoo sameeya. Lugaha wixii go-aya haska go-aan, uma baahni. Waaye, soo zoom garayno. Waay, hadda sawirka waxaad moodaa weliba qalooca dhinacii kaloo yaro qaloocday. Aan idhaahdo marka little bit sawirka aan sidiisa aan ka dhigno. Waayahay, zoom soo yaro weyneeyo. Final markaa saasna sawirka ka dhiganaa. Waxaad arkaysaa hadda total sawirka markaa wuu isbedelay. Marka labada nooc baa waxa weeyaan loo edit garayaa sawiradaada: inaad adigoo isticmaalaya waxa weeyaan Lightroom aad kusoo hagaajiso oo deedna sawirkaaga waxa weeyaan ilaa cirkiisii wixii aad bedesho, iyo inaad Photoshop Raw aad isticmaasho oo waxa weeyaan guud ahaantiisaba aad ku bedesho Adobe Photoshopka. Finally marka intaas kusoo gabagabeynaynaa. Casharadeen dambe ayaynu mar baynu kaga hadli doonaa waxa weeyaan qaabka sawirada waxa weeyaan retouchingka loo sameeyo. Laakiin markasta waxaad ka duulaysaa waxaa noqdo sawirkaagu inuu reality u dhawaado, inaanu noqon waxa weeyaan sawir too much xoog uga fog realitygu siduu ahaa oo colorkiisu isku qasan yahay, waanu simple noqdaa. Still sawirkan oo kale waxaad arkaysaa ma xuma, laakiin little bit halkan oo kale highlight badan baa ku yara jira. Marka adjustmentka laftiisa waa isticmaali karaysaa. Adjustmentiga markasta isaguna waa muhiim. Imika tusaale adjustmentiga oo kale waxaan tegayaa, aan tago tusaale ahaan kan oo kale, waxaan tegayaa selective colorka, white oo kale waxaan leeyahay markaa balance garee. Waa yahay. Waay, sidoo kale waxaad leedahay tusaale ahaan yellowga oo kale inta badan wejigu iyo redku wejiga inta badan khuseeyaan. Waxaan leeyahay markaa ma doonino sidii marka hore kale inuu casaan noqdo, laakiin wixii adjustment kale u baahan tahay, brightka oo kale haddaad imika u baahan tahay, adjustment ka tegaysaa, deedna waxaad leedahay imika tusaale ahaan curves toolkii oo kale little bit haddaad in yar aad siinayso, waxaad arkaysaa finally saas aad u edit karaysaa. Marka intaas kusoo gabagabeynayna insha Allah. Casharada dambe aynu kaga warrami doonaa qaabka loo sameeyo retouchingka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.